Beesha Ciise halkii Ilaahay ku ogaa ee Alla ku abuuray ee weligeedba deganayd bay deganaanaysaa. Gadabuursina wuxuu deganaanaya halkii Alla dhigay ee weligii deganaa ayuu deganaanayaa. Maanta taaka Ciise laga qaadi maayo. Waradoogow, Ciisena Gadabuursi taaka ka qaadi maayo. Haanta halkan waxaanoo yimid inaan u diro tacsi dadkii faraha badnaa ee ku geeriyooday gobolka Awdal. Ugu horeyn waxaan halkan ka diraya tacsi tiiraanye leh. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan u dirayaa tacsi dadkii dhalinyarta ahaa ee da'yarta ahaa ee ubixii dalka usoo kacayay ahaa ee ku geeriyooday mashaqadii ka dhacday 3da maalmood socotay ee gobolka Awdal. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii janno ha ka waraabiya intii ku dhimatay, sabir iyo iimaana Ilaahay ha ka siiyo eheladoodii iyo qaraabadoodii iyo waalidiintoodii iyo reer Somaliland oo dhanba. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo inta dhaawaca noqotay ee ku dhaawacantay. Ilaahay subxana wa tacaala ha u boogadhayo oo ha shifeeyo oo ha daweeyo. Ilaahay subxana wa tacaala waan u ducaynaynaa. Arrintaasi arrin waxay ahayd laga baaqsan karayay bay ahayd, arrin shaydaan ka shaqeeyey bay ahayd. Si xun wuxuu sheeg sixir ka daran baa la yidhi. In badan baan anagu haddaan waayeelka nahay anugu kula taliyey in la istajiyo, shaydaankana la naaro, arrimahana fiirsi loo yeesho. Waxaa la yidhi fulow guul kuu dhaweydayo waa in yaroo cagtaa dhulka kusii haysa baa la yidhi. Arrimaha noocaasi markay dhacaan in yar in la istajiyay ahayd oo shaydaanka la naaro. Shaydaan baa laakiin maanta ka shaqeeyey. Wixii dhacay waa dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala intii ugu talagalay waa ku geeriyootay. Aana daatay dabadood la qabay baa la yidhi. Waxaan leeyahay dhallinyarta iyo aqoon-yahanka reer Awdal ee xamaasadda waan dareemayaa iyo howlaha ku dhacay dartood aadka u cabursan, waxaan olahaa isxakameeya ilmaadarayaal, isxakameeya walaalayaal, maqla waayeelka iyo dadka waxgaradka inta nasteexa ah. Waxaa jirta qaar waayeela oo aan nasteex ahayn, qaar waayeela oo doonaya dhalinyarta yaryar inay dabka ku shubaan. Anugu waxaan odhan lahaa inta idiin nasteexa ee daacad ka ah ee aan dilaal ahayn ee dhiiggiina aan ku faraxsanayn, intaa hadalkooga maqla. Wax kastoo dhacayba waxaa iyadana aan bogaadinaya go-aankii u dambeeyey ee uu ka qaatay madaxweynuhu ee xaaladii taagnayd ee cakirnayd iyadana inaga joojisay. Waxaan kaloon ugu baaqayaa in nabadgelyada gudaha gobolka aada iyo aad aad uga shaqaysaan, waayo gobolka idigaa degan, cid kale idinlama degana. Hantida taalla idinkaale, guryaha dhisan idinkaale, wadooyinka iyo wixii aad samaysateen ee waxqabada ee aynu ka shaqeynay dhowr iyo 30-kaa sano waa wax idinku aad leedihiin oo cid idila lahayn. Haddaad iska burburisaana hantidiinnii iyo wadooyinkiinnii iyo magaaladiinnii iyo daarihiinnii iyo wixii aad tabcateen ee intaa aad ka shaqaynayseen ayuunbaad iska gubteen. Waxaan halkan iyana uga baaqayaa beelweynta Ciise ee aan wada degno gobolada Salal iyo gobolada kale gobolka Awdalba. Waxaan leeyahay beesha aynu walaalaha nahay ee Ciise, walaalayaal, caqligu haydi shaqeeya idinkana maanta idinku shaydaanka naara. Waxaa la yidhi haddaan la kala roonaan roobma do-o. Waad ogtihiinoo beeshan aad walaalaha tihiin ee Samaroon hawl badan baa soo gaadhay, culays baa ku dhacay. Haba idiga hor hadlaane wixii dhacay waad arkayseen. Waxaa la yidhi bowdo rag maalinba mid baa qaawan. Beelweynta Ciise halkan waxaan uga soo jeedinayaa ee aanu walaalaha nahay, ee isku abtiga nahay, ee isku ayeega nahay, ee dhalooyaha nahay, inaad walaalayaal shaydaanka naartaan, ugaasku hadalkii uu yiri uu ka noqdo, maanta aad ka shaqaysaan nabadgelyada. Buuggaa in badan dadna ay idila doonayaan inuu qabsoomo, dad fara badanna ay kasoo horjeedeen, maadaama dhibaato ka weyni dhacday iyo mashaqo. Walaalayaal, beelweynta Ciise waxaan halkan uga soo jeedinayaa inuu caqligoodu shaqeeyo oo buuggiina maanta Aad iskaga maarsantaan. Macnaheegu ma aha kitaabka Ilaahay inama dhaafayo, xadiis nebina ma aha. Waa xeer idinku aad gaar u leedihiin oo aad doonayseen inaad xaflad u qabsataan. Kaasi maanta haddii wax mashaakil oo wax ka weyn uu ka dhalanayo ama dhibaata uu ka dhalanayo, maanta idinku inaad roonaataan oo shaydaanka naartaan ood halkaa waxa weeye ku joojisaan, sidaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu dhawaaqday ee madaxweynuhu ugu dhawaaqay, inaad idinkuna u dhaganugulaataan oo aad halkaa maanta ku joojisaan. Labada beelood ee horta iminka halkaa isku haysta ama buugdha ama dhuldhoo waa laba beelood oo la garanayo. Labada beelood deegaankooga iyo dhulkooga waa la yaqaanaa. Maanta beel beel ka qaadi karta dhul iyo min taaka nin kale taaka kaga durki karaa ma jiro. Ilaa aamanuu halkay deganaayeen bay nin weliba deganaanaya. Beesha Ciise halkii Ilaahay ku ogaa ee Alla ku abuuray ee weligeedba deganayd bay deganaanaysaa. Gadabuursina wuxuu deganaanaya halkii Alla dhigay ee weligii deganaa ayuu deganaanayaa. Maanta taaka Ciise laga qaadi maayo, waana doogow. Ciisena Gadabuursi taaka ka qaadi maayo. Waa dad la yaqaan oo deegaana oo weliba isku dhex filiqsan oo isdhex degan. Labada anu taa dooni maayo siyaasadda ah. Anigu waxaan doonayaa maanta in walaalahay Ciise ay iyagu, maadaama xukuumaddii joojisay, maadaama shaqaaqa dhacday, maadaama dhimasha timid, maadaama culays badan firi jiro, inay maanta iyagu ronaadaan oo shaydaanka naaraan. Gadabuursigana mid baan ku baaqayaa oo waar meel walba dab haynagaga furine. Waad ogtihiin inaad waxay naga dhex dhaceen idinka iyo ciidamadii reer Somaliland ama militarigeenii ama ciidankeenii, taasi oo ka dhacday isfahan darro ay waxa weeyaan la xalin waayey oo qaabka ay u xalismi lahayd ay dhallinyartiina dhagaysan weyday dadkii mudakarka iyo waayeelkoogii. Maantana mid kale ha ku darin oo anugu waxaan odhan lahaa yaa lagu baaqin nin kasta oo oday dhaqameeda ama masuulihii horta yaanu ku dhawaaqin. Inta laga warwareegi karo ama laga fursan karo ha laga fursado. Yaan lagu dhawaaqin dagaal ama dad lagu duulo, yaan lagu dhawaaqin. Sidoo kale beelweynta Ciise yaana ku dhawaaqin inay soo duulaan. Maanta haddaynu dhegaysano baaqyada ama dadka u sarreeya ee dhaqanka oo xaggaana lagaga baaqo xaggana lagaga baaqo, mashaakil fara badan weeye. Dadku waa dad islaama. Ciise gaala maaha, waa niman muslimiin oo Soomaaliya. Gadabuursina waa niman islaam oo Soomaaliya. Lexejecla way taallaa, gobol nabadeed baa laydiin dhigay oo madaxweynuhu idiin dhigay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.